Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland ayaa maanta qabatay tababar aqoon kororsi ah oo ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka tayada sugnaanta cuntada ee u adkeysiga cimilada. Tababarkan oo loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha Jubbaland ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta sugnaanta tayada cuntada ee u adkeysiga isbeddelka cimilada. Waxaana daah furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Ayaanle Xuseen Maxamed, oo sharaxaad kooban ka bixiyey waxtarka iyo faa'iidooyinka tababarka, isaga oo kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha in ay dusha u ritaan mas'uuliyadda cilmigii ay barteen.
Waxaa halkiisii inooga sii socda tababarkii M&E-ga, oo ah tababar kormeer iyo qiimeyn sida loo sameeyo lagu baranayo, oo Wasaaradda Qorsheynta iyo iska kaashanayaan hay-adda GIZ, gaar ahaan mashruuca CFSP, oo ah mashruuc loogu talagalay in baahiyaha bulshadeenna ku habsatay ee xagga sugnaanta cuntada looga saaro. Mashruucaas marka keligiis ma ahan, laakiin tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in wasaaradaha laga caawiyo inay yeeshaan aqoon ku filan ay ku sameyn karaan kormeer iyo qiimeyn, si ay iyaguna hadhow dambe ay shaqadii u sameeyaan oo usii fuliyaan. Tababarkan markaa saddexdaa cisho socon doona. Waxaan rajaynaynaa inaad si qurux badan idinkugu dhammaado. Tababarka waxaa ugu muhiimsan oo focuska saaraya waxaa waaye M&E-ga iyo frameworkskiisa oo Wasaaradda Qorsheynta ay develop garaysay. Kaasaan rabnaa inaan idinku tababarno, aad hadhowna ku shaqaysaan. Wasaaradda kormeerar kala duwan ay sameysaaye in wasaaradahana ay isla sameeyaan. Hadda waxaa inoo soo socda safarro dhowra oo aan wasaaradihiina isla geli doono Dobley iyo gobolka Gadaba. Tababarka markuu inoo dhammaado, wixii ka dambeeya waxaan samayn doonaa shaqadaas inaan iyadana gacanta ka qabanno. Intaasaan noo muhiimsan. Tababarka uu inoo furan yahay. Waxaan idin rajeynayaa shaqo qurux badan inaad qabsataan.
Maxamuud Sandheer, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.